Allah u naxariistee marxuum Suldaan Jenaraal Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal waxa uu ku dhashay magaalada Saylac sanadkii 1938-kii, isagoona ku barbaaray gebi ahaanba gobolka Awdal. Allah u naxariistee Suldaan Cilmi Kabaal waxa uu aqoontiisa dhinaca xirfadda sarkaalnimo ka bilaabay kuliyaddii ciidanka boliiska ee dugsiga tobabarka Madheera sanadkii 1951-kii, xilligii uu gumaystaha Ingiriisku waddanka joogay. Halkaasi ayaa waxa uu ku bartay xeerasha kala duwan ee ciidanka iyo sharciyada maxkamadda, waxa uuna dhammaystay sannadkii 1955-kii. Shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay Jenaraal Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal ayaa waxay ahayd markii loo dhiibay xilka taliyaha saldhigga dhexe ee magaalo xeebeedda Berbera, halkaasi oo uu ka soo shaqaynayey muddo 4 sano ah. Markii ay taariikhdu ahayd sannadkii 1959-kii ayaa maamulkii gumaystaha Ingiriiska waxa uu siiyey derajada kabtan saddex xidiglaa, iyadoo xilligaasi lagu xasuusto in suldaanku aanu soo marin derajada dablaha ah, kadib markii ay arkeen kartidiisa iyo shakhsiyadiisa. Wixii ka dambeeyey sannadkii 1960-kii, markii ay Soomaalidu xornimadooda ka qaadatay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga, waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dalkii Soomaaliya. Sannadkii 1962-kii xukuumaddii rayidka ahayd ee uu madaxda ka ahaa madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa kabtan Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal waxaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo uu ka soo shaqeeyey muddo 10 sano ah oo ay ka mid ahayd xilligii xukuumaddii labaad ee Soomaalida ee uu hogaaminayey madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markii ay taariikhdu ahayd sannadkii 1972-kii ayaa dowladdii kacaanka ee uu garhwadeenka ka ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxaa loo soo bedelay Jenaraal Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal inuu noqdo taliyaha qaybta gobolka Togdheer, isagoona ka soo shaqeeyey magaalada Burco ilaa iyo laga soo gaadhayey markii uu dhacay dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida iyo Itoobiya sannadkii 1977-kii. Allaha u naxariistee Suldaan Jenaraal Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal markii ay taariikhdu ahayd sannadkii 1978-kii ayaa haddana waxaa loo magacaabay inuu qabto xilka ah taliyaha qaybta gobolka Jubbada Hoose, isagoona xilligaasi ka soo shaqeeyey magaalada Kismaayo intii u dhexaysay sannadadii 1978-kii ilaa iyo sannadkii 1985-kii. Allaha u naxariistay Jenaraal Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal ayaa waxaa markaasi loo magacaabay inuu noqdo taliyaha qaybta ee gobolka Waqooyi Galbeed, isagoona xilkaasi hayey muddo 2 sano ah oo uu ka soo shaqaynayey magaalada Hargeysa. Markii ay taariikhdu ahayd sannadkii 1987-kii ayaa kabtan Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal waxaa loo dallacsiiyey lana siiyey derajada gaashaanle dhexe, waxaana isla markaasi loo magacaabay inuu noqdo taliyaha qaybta ee gobolka Banaadir, isagoona xarunta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka soo shaqeeyey muddo 3 sano ah. Allah u naxariistay gaashaanle dhexe Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal waxa uu degay dalka Talyaaniga kadib markii uu burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee ay hogaaminayeen militarigu sannadkii 1991-kii. Wixii ka dambeeyey 18-kii bishii Meey sannadkii 1991-kii, markii lagu dhawaaqay gooniisutaagga Somaliland, ayaa Suldaan Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal waxaa si weyn loogu xasuustaa inuu kaalin culus ka soo ciyaaray dibudhiskii dalka iyo taabagelintii nabadgelyada. Markii uu dhammaaday shirweynihii dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar ee magaalada Boorama ee lagu unkay dowladnimada Somaliland, ayaa madaxweynihii lagu soo doortay xilligaasi ee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ka dalbaday Jenaraal Fure inuu gacan weyn ka geysto dibudhiska ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana si weyn loogu xasuustaa Jenaraal Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal inuu ahaa sarkaalkii ugu horreeyey ee ciidanka Somaliland tobabarkii ugu horreeyey uga furay kuliyadda tobabarka Ciidanka ee dugsiga Madheera xilligii la aasaasay ciidanka Somaliland. Waxa uuna si gaar ah ugu suntanaa koruqaadista iyo dhismaha ciidanka Somaliland. Allaha u naxariistay, sanadkii 1995-kii waxaa loo dallacsiiyey inuu islamar ahaantaasina loo doortay inuu noqdo suldaanka guud ee beesha uu ka dhashay, isagoona markaasi lagu caleemo saaray deegaanka lagu magacaabo Maqaamka Dudub oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyiga ka xiga degmada Xariirad ee gobolka Salal. Allaha u naxariistee, Suldaan Jenaraal Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal waxaa loo soo magacaabay inuu noqdo jananka guud ee ugu sarreeya ciidanka booliiska Somaliland sanadkii 1997-kii. Intii uu xilkaasi hayeyna waxaa si weyn loogu xasuustaa inuu kaalin culus ka soo ciyaaray dhexdhexaadinta khilaafkii soo kala dhex galay madaxweynihii Somaliland ee xilligaas iyo ku-xigeenkiisa, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, iyo gacantii uu ka geystay in madaxweynihii hore ee Somaliland ee Daahir Riyaale Kaahin uu noqdo madaxweyne ku-xigeenkii xilligaasi. Markii uu xilka qabtay madaxweynaha Somaliland ee haatan xilka haya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sanadkii 2010-kii waxa uu soo magacaabay Jenaraal Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal inuu noqdo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland. Waxa uuna kaalin lixaad leh ka geystay horumarka ciidanka iyo tababarada la xidhiidha koruqaadista xirfadooda. Allah u naxariistay, Jenaraal Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal ayaa waxaa mar kale dib loogu jadiidiyey mas-uuliyaddii ahayd saldaladda, isagoona ka mid noqday mar kale salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey guud ahaanba dalka, gaar ahaana magaalada Boorama bishii Juun ee sanadkii 2014-kii. Waxa uu soo ahaa shakhsi taariikh weyn oo maguurto ah ku lahaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dowladihii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana uu ahaa qof maamuus dheer iyo mug weyn ku lahaa maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo mareen ciidanka kala duwan ee dalka. Allah u naxariistay, marxuum Suldaan Jenaraal Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal ayaa 25-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Maarij waxa uu ku geeriyooday magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, iyadoona maanta meydkiisa diyaarad lagu keenay magaalada Hargeysa, halkaasi oo looga soo gudbiyey magaalada Boorama, laguna aasay xabaalaha ku yaala deegaanka Caragaranuug ee magaalada Boorama. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxuufi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.